Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga walaalaha sharaftan soo dhaweynayaa. Hore haddaad la joogteena waad ku mahadsantihiin la joogiinaa. Dadkan ugu cusubna iyagana waan soo dhaweynaynaa. Walaalaha ugu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, na dhiirigeliya walaalaha sharafta leh. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, karaamiya sharafkiina ahaato. Horta waxa weeyaan adduunyadanu waa isku saaqdhabatay baa la isku saaqdhabatay magaceeda nimanyo. Waxa weeyaan maalin walba horta halkan waxaan maaragtay ku dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka mar horaan waxaan ku iri, war nimanyo, dumarow, maalin walba in alaabtiina lasoo dhigo dibadda xaq uma lihidin. Idinkuna wax soo dhigo oo dad wax iska celiya oo dadka ma garanaysaa aaltalariga soo dhiga. Mar horaan u sheegay, congratulation baan leeyahay. Marka way soo dhigeen oday waayeelah oo Ilaah baa weyn oo waaxid aada u waayeela waxaan arkay lasoo dhigay. Horta waxaan leeyahay gabadhii soo dhigtay sharaf iyo karaama korkaga ahaataan leeyahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Sidaana ku wada ragga iyo dumarku inta xun baan sheegayaa, wanaag inagama dhexeeyo. Saa ku wada. Waa biyaa lay cabsiiyey, waxbaa lay kabisiiyey, waxbaa la igu daray, waa lay taabtay. Waxa inaga daaya gabdhow inaga baa.
Abtigu muxuu aynkaa u noqonayaa? Ma fahanti? Laakiin meesha maxaa yaalay? Runtu waxay ahayd in isagu markastay kufsan jiray uu 8 jirkayga ilaa 10 jiraan ka gaadhayay inuu kufsan, 8 jir ilaa 10 jir. Maxaa dhacay 10 jir markaan gaadhay? 10 jir markaan gaadhay waxaa dhacday in la yidhaahdo caruurta cidna ma xalaaleyn karto, hala joojiyo Hargeysa. Marka waxaa dhacday in laygu sameeyo ninkii i kufsan jiray inuu yidhaahdo aniga ayaa xalaaleynaya. Waa ninka laygu yidhi, waa abtiga ayaa laygu yidhi isagaa ku xalaaleynaya. Anigu qof anigu amar aan bixin kara maaha, qasab familku hadduu yidhi way dhacaysaa, wixii waa la sameynayaa. Ma fahanti? Abtigii kufsan jiray ayaa intuu kacay haddana isku dayay inuu i xalaaleeyo. Waa la ii qabtay, isagaa lay hordhigay, waa la ciijiyey, waa la i xalaaleeyey. Markaas ha ahaato waqtigii la i xalaaleeyey, kharashka ayaa bixiyey, isaga ayaa bixiyey kharashkii intaa la xalaaleeyey aan jiifo amba bukaankaan ahay. Marka waa aniga bas cidhiidhi ayaan dareemi jiray, culays, sababtoo ah dhibaato kusoo gaadhay, kusoo wajahday ood reerkiina u sheegatay, reerkiina ay garab kaa siin waayeen, waa dareemi kartaa. Marka waxaa dhacday in la ii diido inaanan hadli karin. Yacni xaaladaas markaad joogta lama warami karo, balse waxaa garan kara qof anigoo kale.
Gabadhaas quruxda badan oo sharafta badan oo qiimaha badan
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
inaad si sharafle ku qabto oo aad ku dhaqato oo laba qof xiriirkii ka dhexayn jiray iyo kala dambeynta idinka dhexayso. Mise abti macaan, Saaxiib seedi, si sharaf leh Oon xumaan lahayn, Oon xagxagasho lahayn, Inaad u fasaxdo.
Haye, saaxiib seyd. Si sharaf leh. Xumaan lahayn. Aan xagasho lahayn.
Noqota anigu Gadabursiya Isaaq, nacam, Isaaq baan jeclahay. Waxaad leedihiin maxaad u hadashay? Waa la naxidhi. TikTok waad ka buuxdiin, mana hadashiin, mana hadashiin, awaad dhuumatiinoo sagaal magac baad isku sheegtiin. Dhuuman maayo. Naag Samaroon oo Makaahilo Makaildheera aan ahay oo Muuse Dari, maxaan u dhuuman? Ma Ilaahay baa qariyey? Ma Ilaahay baa qariyey? Maxaan u dhuuman? Yaa iliqi, maxaan u dhuuman? Aniga ka inuu xidho isku dayna waa ku ololaya. Gadabuursi waxa aan ugu talagalay inuu ama israaco ama aniga i xidho, ilayn uu cabsoodaaye. Kolka au aniga i xidho, ka i xidhay, ka i qaaday ilaa jeelasha ilaa Boorama, waa halkay ku baabi'i lahaayeen Gadabuursi. Adduunyada ayaa lagu dheeli tiray, waxna iskuma qabtaan, adduunka ma cuslaynayaan. Waan kasii qaadaynaa. Salaamada, maca salaama.